Madrasatu Cibaaduraxmaan litaxfiidi alqur'aani alkariim maca tacliimi alasaasiya anfacgii bulshadu waa ogaaga. Ee hashimiin erohay, ee hashimiin erohay, isiin ilinga siin maalan eh ardaydii dufcadood ewa ilmo bartay hasaartay bulshadan adeego hayaan geeka. Hatana isiinba araga haytaan ardaydun ajaa'ibto laho ariirmagad ibilaan iska jiraan aayado qur'aanka siliin akhriyaw laytay.
Ku dhowaad 30 arday ayaa ka qalin jebisay dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Cibaaduraxmaan, kaas oo magaalada Baydhabo laga hergeliyey sannaddii 2010-kii. Dufcaddii lixaad ayaa maanta ka qalinjebisay, waxaana xafladda qalinjebinta maanta lagu qabtay magaalada Baydhaba ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, barayaasha wax ka dhiga dugsiga, dhakhaatiir, abwaano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horreyn waxaa halkaasi waxyaabihii ay baranayeen ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardaydii muddada fog wax baranaysay.
Jawaabteedii iskiday أقصر سورة في قرآن ثلاثة: سورة العصر، سورة الكوثر، سورة النصر.
الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن ثم رأى أن أحدا أعطي أفضل مما أعطي فقد استصغر مما عظمه الله. رواه الطبراني.
الحديث الثاني عن أنس رضي الله عنه: التجويد والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء.
ربي الله الذي رباني. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
لعبادته وحده، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما أعظم واجب علينا؟
توحيد الله.
ما هو التوحيد؟
إفراد الله تعالى بما يستحق.
كم أنواع التوحيد؟
ثلاثة.
Madrasadan mayba la aasaasay 2010 oo waafaqsan hijri ahaan 1430. Madrasadan maraaxil oo aan hayna hamaantii maraaxilaasi waqtigu noon soo sababtiis inaan ka dheeradan meegajaanta.
Macalin Maxamed Kuusow oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiga Cibaaduraxmaan ayaa ka warbixiyey juhdiga ay ku bixiyeen ardayda iyo qaabka ay u shaqayso madaariista.
Ardayda koray ka maqan ka xolanayna arday badan ku horeyti dufcadan wayba dufcadii lixaad way shan dufcood oo ku horeeyeen. Madrasadan madrasa oo maasha Allah kulay banaanki aasaasi antada haddii surooga warka albaray maadaama nasiibo sunageed imtixaanada markaya insha Allah wareeg labaad iyo usul musudan madrasadan nanka in ku horeeya aasaasigeega nasiib daro tubugood ilaa ma iskuulka sharxada haynageeda bulshada kula socota yaa tububiifa insha Allah.
Abwaan Balwadiid oo ka mid ah abwaaniinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhiggiisa qayb ka ahaa.
Eel buuho amaan mudun Madrasatu Cibaaduraxmaan litaxfiidi alqur'aani alkariim maca tacliimi alasaasiya anfacgii bulshadu waa ogaaga. Ee hashimiin erohay, ee hashimiin erohay, isiin ilinga siin maalan eh ardaydii dufcadood ewa ilmo bartay hasaartay bulshadan adeego hayaan geeka. Hatana isiinba araga haytaan ardaydun ajaa'ibto laho ariirmagad ibilaan iska jiraan.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta dhalay oo maanta ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ayaa dhigooda ugu mahadceliyey macallimiinta wax ka dhigaysay dugsigaasi.
Ma intinka hambalyeeyey macallimiintii juhdiga dheeraadka ee gelidii iniyo ardaydan quruxda badan la hortaan fadhiyaan.
Inti la barado waliba waa Qur-aanka Kariimka waaye.
May weelay wala Ilaahi subxaanahu wa tacaala wali yaray: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Waxgarad iyo culimo oo si weyn loogu yaqaano deegaanada koonfurta iyo guud ahaan caalamka intiisa kale ayaa dhigooda hadallo ku aadan baraarujin iyo mahadcelinba goobta ka jeediyey.
Bay'ada adaga noolle hoo dad xunxun eyin adila koofada inay ada bedela oo nogun oo hortay fidhi yalla faday inuusan bedela.
Xaqiiqatan geeg walalan kulmi walwiin waay wal Ilaahay agtisna eedkan kuwiin Allah subxaanahu wa tacaala naka farxa waana jeedi waay in Ilaahay dartis lun kulamo, diinta lun kulamo, wiinanta Qur'aanka Kariimka lun kulamo.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo maanta qalinjebinaysay ayaa macallinka guddoonsiiyey hadiido kala duwan. Ugu dambaynna ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Axmed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.